Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xiliyadan oo kale lasoo gaadho, xiliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig, xilligoodii waaye.
Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan.
Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qarabaysay. Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibanahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah ee maxaanku irahdaye ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Suldaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryar aan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidama wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogaay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeenu waa saas.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, dabcan waxay ila tahay in aad fahamteen mawduuc waxa uu ku saabsan yahay kadib markaad aragteen hordhac. Horta labadaa nin ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inay meel isku raacaan. Imaaraadku waa cadow iyo Imaaraadku waa saaxiib walaal ah. Labadaas qodob inay isku raacaan iyagaa laga rabaa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalka hadda aan idin daaray meesha ugu dambaysa wuxuu ku inshaaray inta uu isagu joogo, madaxda hadda Imaaraadka xukuntana joogto, Imaaraadku inuu ahaan doono the best friend of Somalia. Waa yahay ninka la weerarayo oo lagu dhegan yahay oo Xamse xala makroofka u qaatay waa Shariif Sheekh Axmed. Aflagaado badan baa ka dhacday, uu caytamay intaasoo goor u dhacay. Imaaraadu hoosta uga jiraa, halkan u boodayaa, waxaanu qabanayaa. Waxaan rabaa horta insha Allahu tacaalaa nimankan Cabsida iyo welwelka ay ku hayso teendhada oo teendhadii malagoodii u arka, inaan xusuusiyo Shariif Sheekh Axmed iyo qofka uu yahay. Dalka yaa abaal u galay kooxdan iswadata iyo Shariif Sheekh Axmed? Waxaa weeye dalkan wax weyn buu ka soo qabtay 45 sano iyadoon dalka Soomaaliya gudihiisa doorasho ka dhicin. Waa madaxweynihii hirgeliyey in doorashadii ugu horreysay ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa weeye qofka xaqiisa waa la sheegaa. Man laa yashkuri naas laa yashkuri Allah, oo kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Bini aadamka ciddaan u mahad celin uma mahad celiyo, muxuu ahaytay, Allah subxaana wa tacaala. Waxa weeye laga soo bilaabo 1967-dii, xilligaasoo la doortay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, lagu keeno 2012 gudaha dalka Soomaaliya wax doorashaa iyadaysan ka dhicin, ayuu Shariif Sheekh Axmed hirgeliyey dalka inuu ka hirgeliyo doorasho ka dhacaysa gudihiisa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku timid waad ogeydeen oo dowladdii 67-dii la doortay bay afgembisay, doorasho kuma imaan ilaa 90-miyadii joogtay. Waxa weeye dowladdii kumeelgaarka ahayd Cali Mahdi Jabuuti baa lagu soo doortay. Tii ku xigtay Cabdiqaasim ee kumeelgaarka ahayd Jabuuti baa lagu soo doortay. Tii ku xigtay Cabdullaahi Yuusuf Imbagaati baa lagu soo doortay. Tii ku xigtay ee Shariif Sheekh Axmedna Jabuuti baa lagu soo doortay. So marka 1967 ilaa 2012 bishii sagaalaad 10-keedii baan jeclahay xilliga la doortay Xasan Sheekh Maxamed inay ahayd, intii ka dhexaysa Soomaaliya iyadoon doorasho ka dhicin ayuu Shariif Sheekh Axmed hirgeliyey doorasho ka dhacda dalka gudihiisa. Doorashadaas ugu horreysay ee uu ka hirgeliyey inay ka dhacdo gudaha Soomaaliyana ninkii ugu horreeyay ka faa'iidaysta waa ninka maanta qaylinaya, Xasan Sheekh Maxamed, ee wiilkan Xabsaan mikrofonka usoo dhiibay. Shariif Sheekh Axmed Xasanow waa ninkii hirgeliyey ama sababay inaad madaxweyne adigu noqoto ood si xornimaa dalkaaga gudihiisa ugu tartantay, aad kusoo baxda, weliba madaxweyne ugu horreeyay ka faa'iidaystaa tahay. Waxaa weeye marka teendhada aad maanta burburiseen oo diidan tihiin oo malagiinna aad u aragtaan laftirkeeda waxaa looga mahad celinayaa Shariif Sheekh Axmed oo doorashadii ugu horreysay ee dalka gudihiisa ka dhacda markaasi halkaasi ku qabtay, iyadoo dhowr doorasho oo kale halkaasi lagu qabtay. Waxaa weeye marka Shariif Sheekh Axmed waxaad ogtihiin xilliga lasoo doortay oo Jabuuti lagu soo doortay, Baar Raaxo, Baar Raaxo meesha la yidhaahdo oo muxuu ahaytay dabka hoostiisa ah, Al-Shabaab baa deganaa, goda uga qodnay. Magaaladii ka nadiifiyey, Shabaab iyo argixisada magaalada ka saaray. Magaalada markuu argixisada ka saarna wuxuu hirgeliyey in gudaha dalka ay ka dhacdo doorashada. Doorashadaasaad ku soo baxdeen. Waxaan arkayey Xamse oo ku eedaynaya Shariif, wuxuu yiri ciidankiyaa burburay, kana daraad waa kii lahaa, muxuu ahatay, shabaabku u shaqeeya. Waxaan leeyahay Xamsow, eedaha aad u jeedisay waxaa kamid ahaa Shariif Sheekh Axmed inuusan isbitaallada tegin, inuusan inta ka dhicin, inuusan ka yeelin. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa meydkee u dambeeyey. Xalay iyadoo sodomeeyo dhallinyaro ah oo qoranayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu laayay magaalada Muqdisho, oo dhiiggoodii yaallo oo dhaawacoodii isbitaallada yaallo, ayaad magaalada niiko ku dhex qabsatay. Umaad booqan, kumaad booqan xabsiyadii. Waxaa weeye xabsiyadii maha, isbitaaladii aan ula jeedaa, kumaad booqan isbitaaladii. Muxuu ahatay, kuwii dhintay umaad tacsiyeyn oo maad u tacsiyeysay ma hayno. Waxaa weeye magaaladii xalay waxaanad og ah inaad ku eedayso ma booqan isbitaallada weligii, ciidamada niyadda uma dhisin, halkaan ma tegin. Suurtagal ma tahay iyadoo adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ah, dhallinyaradii Soomaalida 30 ka badanna shalay la dilay, meydkoodii iyo dhaawacoodii yaallo, inaad niika ku dhex qabsato, mikrofonka qabsatay, tiraadadaa muxuu ahatay dowlad cadawe aaday, dad saddex goor soo dhacay, dad saan yeelay? Adigu weligaa ma tartanto hal mar xataa ma istijaabisay? Waxaa weeye Xamsow, markaad hadlayso waxaa wanaagsan in waxani inay taariikh yihiin oo lagaa rikoor garaynaya aad ku fikirto. Dhiiqo adigu aad ku dhex jirto cidna ha uga digin. Waxaa jiraa layidhi gar aad naqayso oo kugu noqonaysa. 30 dhalinyaro ah ayaa ugu yaraan dhimatay, in ka badanna way dhaawacantay shalay. Dhaawacoodii iyo meydkoodii baana yaalla.
Marka xalay magaalada Muqdisho lagugu niikanayo, microfonka aad qabsanaysid adigoo Xasan oo teendhadiid ah difaacaya. Waxaa weeye marka annagu qof allaale iyo qofkii dalkan wax u soo qabtay ama wax soo taray maalin waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, walaal, waad mahadsan tahay. Shariif Sheekh Axmed annagu waxaan u naqaanaa nin mujaahida oo dalkan waxaa weeye isteebyo badan oo aan laga gudbi lahayn la'aantii runtii ka gudbiyey. Waxaana leenahay cadowgaagu ha jabo. Dabcanna mar haddaynu nahay mucaarad isku category baan hadda ku jirnaa, hal category baan ku jirnaa. Waxaa weeye ninkaa meesha fadhiya daalibka doorasho diidka ayayna tahay inaynu ummadda ka qabanno oo aanu sidaas hal saf maaragta oo ballaaran aan ku noqonno. Barnaamijkaygana intaasaan kusoo gebagabeynayaa, waa un ka dabageynta xaqiiqda ee shacabka Soomaaliyeed. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.